Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada inagala socota ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaasha iyo xogii ugu dambeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin dagaalada iyo xiisadaha ka taagan galbeedka Somaliland oo marba marka ka dambeysa kasii daraya, islamarkaasna kusii fidaya deegaano hor leh. Wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalo xebeedka Seylac, ayaa sheegay in halkaasi ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi. Mararka qaarna halkaasi laga maqlayo rasaas, islamarkaasina ay dhinacyadu ku eedeynayaan ama ay isku eedeynayaan midba midka kale uu dulaan iyo weerar ku yahay. Beesha Ciise ayaana lasoo sheegaya inay rabto in ay guud ahaan abagebi ahaanba gacan ku-haynta magaalada Saylac ay la wareegto, taas oo ay sheegeen beesha Ciise inay iyagu leeyihiin. Dhanka kale, Puntland oo ka walaacsan qorshe ay sheegtay in Xasan ka damacsan yahay deegaanadeeda ama deegaanada Puntland. Waxaan kaloo iyadana warbixin ka haynaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee gobolka Tigray, islamarkaasina wararkan halkaasi ka helina ayaa sheegaya in jab xoogan la gaarsiiyey ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya, islamarkaasina maxaabiis aad u tiro badan laga qabtay, halka xilligan lagu bilaabay kooxaha Tigrayga ee iyagu weerarka ku ah waqooyiga dalkaasi Etoobiya, islamarkaasina weerarka culus ku ekeeyey ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya iyo kooxaha kasoo horjeeda TPLF ee ka jira waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxaana xilligan lasoo sheegay in kooxaha Tigrayga ay ku bilaabatay duqeyn aad u xoogan oo ay fulinayaan diyaaradaha drone-ta ama kuwa aan duuliyaha lahayn, islamarkaasina xilligan waxaa lasoo sheegay in diyaaradaha si ay ku beereen kuwo kale oo iyagu isqarxinaya, islamarkaasina si rasmi ah bartilmaameedyada dagaal ama cadowga loogu talagalay isku qarxinaya. Dhanka kale, xeeladaha Kenya, Etoobiya iyo mowqifka aqoonsiga Israel ee Somaliland ayaa iyadana warbixin ka haynaa. Waa hagaag, daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaasho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilowna wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi xiisadihii iyo dagaaladii ka taagnaa ay si xoogan kor u sii kaceen, islamarkaasna ay dhinacyadu ay isku eedeynayaan in midba midka kale weerar iyo duulaan ku yahay, islamarkaasina ay halkaasi ka wadaan hubruursi iyo diyaargarow dagaal oo aad u xoogan, iyadoona dhinacyadu ay kala helayaan gurmudyo kala duwan, islamarkaasina dagaaladii halkaasi ka socday maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhasheen khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale hub la kala furtay, maxaabiis la kala qabsaday iyo sidoo kale deegaano dib loo kala riixday. Beesha Gudubiirsi ayaa sheegtay in deegaano ay horey markii hore Beesha Gudubiirsi ayaa sheegtay in deegaano markii hore ay ku sugnaayeen beesha Ciise ay dib u qabsadeen, islamarkaasina ay dib uga riixeen difaacyadii halkaasi ay kaga jireen. Wararka ayaa intaasi ku daray in magaalo xebeedka Saylac ay xilligan dagaalo ka socdaan, islamarkaasina ay dagaaladaasi u dhexeeyaan beesha Gudubiirsi oo kaashanaysa militariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise oo iyadu rabta in ay gacan ku-haynta magaaladaasi la wareegto. Si kastaba, xiisadaha iyo dagaalada ka socda galbeedka Somaliland ayaa u muuqda kuwa faraha kasii baxaya, islamarkaasina ilaa hadda ma jirto cid waanwaan iyo wadahadal kala dhex dhigtay beelaha halkaasi ku dagaalamaya, walow dhinacyadu ay sheegayaan in midba midka kale uu duulaan ku yahay. Beesha Ciise ayaana sheegtay in ayna gorgortan ka gelin lahaanshaha magaalo xebeedka Saylac, taasoo kasii dartay xiisada labada dhinac, islamarkaasina marba marka ka dambeysa kusii dhowaanayaan dagaalo waaweyn oo halkaasi ka holca ama ka dhaca. Somaliland ayaanad moodaa in ay si cad ula safatay beesha Gudubiirsi, islamarkaasina ay ku taageerayso hub iyo ciidamo, kuwaas oo ay rabaan inay kaga hortagaan duulaanka beesha Ciise. Dhanka kale, madaxtooyada Puntland ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya muddada xilhaynta ee u dhiman juhdi dheeraada gelin doonto burburinta iyo dhibaateynta guud ahaan deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cusmaan Lugatoor oo ka hadlayay kulan ka dhacay Garowe ayaa ugu baaqay madaxda iyo shacabka Puntland inay dhiiranaan dheeraada yeeshaan. Xasan 110-ka habeen ee u hartay wuxuu ka shaqaynayaa inuu burburiyo, marka waxaan u baahannahay inaan isdifaacno. Weliba ogaada, sanadkii dhowaa dagaalkii Daacish ayaan ku mashquulnay, sanadkan xoog baan u soo jeednaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cusmaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta dowladda ee aan xilkooda u gudan sida ugu habboon. Wuxuuse sheegay.
In qofna reer ama xilkiisa lagu beegsan doonin haddii uu ka baxo xilkiisa. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu soo aadayaa ama ku soo aadayaa xilli magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ay dhowaan soo gaareen siyaasiyiin ay Puntland sheegtay inay gacansaar la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waxay sidoo kale sheegtay in lacag ka timid dowladda federaalka ay soo gaartay Puntland, taasoo ay qaateen ciidamo ku sugan dhowr magaalo oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo marka hore ka tirsanaa ciidamada Puntland balse hadda ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland waxay dhowaan shaacisay tirada ciidamada ay mushahar ka siiso dowladda federaalka ee ku sugan deegaanadeeda, iyadoo ku sheegtay 1376 askari oo lagu talagalay in lagu carqaladiyo amniga iyo jiritaanka Puntland, sida uu wariyey la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynaha Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Dhinaca kale, hadallada ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa beeniyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in bulshada rayidka ee Puntland lagala tashaday wax kabeddelka dastuurka. Waxay sheegtay inayna marnaba qayb ka noqon wax kabeddelka cutubiyadii hore ee harsanaa ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ee Puntland waxay xusay in mowqifkeedu yahay kii ay soo saartay 30-kii Maarso 2024, kaas oo lagu sheegay in wax kabeddelka dastuurka uusan ku iman wadatashi iyo isla ogol. Si kastaba, xiisada u dhexaysa dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaartay ama maraysa heerkii ugu sarreeyey, iyadoo dhowaan la filaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu u safro magaalada Muqdisho si uu halkaasi uga qayb galo shirweynaha uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka aan ka helayna waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrey, ayaa sheegaya in halkaasi maalmihii ugu dambeeyey dagaalo aad u kharaar ay ku dhex marayeen kooxaha Tigrayga iyo sidoo kale militariga dalkaasi Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in kooxaha Tigrayga ay ku awood roonaadeen dagaalka dhinaca dhulka, islamarkaasina ay boqolaal ciidamada militariga ka tirsan maxaabiisaan u qabsadeen, ayna ka qabteen ama ka qabsadeen gobollo ka tirsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan meelaha ay ku muransan yihiin maamulka Tigrayga iyo sidoo kale maamulka Axmarada. Wararka ayaa intaasi ku diray in xilligan kooxaha Tigrayga ay dowladda Itoobiya ku bilowday duqeyn xooggan oo dhanka cirka, islamarkaasina ay duqeyntaasi ka qayb qaadanayaan diyaaradaha daroonta, kuwaas oo ay xilligan ay ku soo biireen diyaarado daroona, islamarkaasina isku qarxinaya bartilmaameedyada loogu talagalay, taas oo Tigrayga gaarsiisay khasaare iyo jab aad u culus. Si kastaba, xiisada ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaysa ama cirka isku sii shareeraysa, iyadoona magaalada Maqale xilligan laga soo sheegayo in gebi ahaanba laga laya wax lacaga, islamarkaasina bangiyada gobolkaasi ay xilligan musallafeen, islamarkaasina wax lacag ayna gacanta ku haynin. Horey diyaaradda Ethiopian Airline ayaa gebi ahaanba u joojisay duulimaadyadii ku tegi jirtay gobolkaasi, iyadoo ay ugu wacan tahay ama ay la xiriirisay hakadka ama tegitaan la-aanta ee gobolkaasi ayna tegin dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Weli si cad uguma hadlin dagaalada ka socda galbeed, dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, balse kooxda TPLF ee hogaaminaysa dagaaladan ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonto gobolada ka maqan gacanta kooxda ama maamulka Tigrayga, si halkaasi loogu celiyo, waa siday sheegeen, malaayiinta qof ee kasoo barakacay goboladooda ama deegaanadooda. Ugu dambeyntii, tallaabada ay dowladda Israel 26-kii Disembar ugu aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan ayaa noqotay dhulgariir siyaasadeed oo gelgelay gobolka Geeska Afrika, kaas oo ku qasbay dalalka tunka weyn ee Kenya iyo Itoobiya inay dib u eegis deg dega ku sameeyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid sharci darra oo xadgudub ku ah qarnimada, iyadoo wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu boorinayo go'aankaasi ama lagu burburinayo go'aankaasi. Dhanka kale, ururka Midowga Afrika ayaa si deg dega u diiday aqoonsiga, isagoo ka digay inuu hurin karo xiisado horleh, islamarkaasina wiiqi karo mabda'a guud ee Afrika ee ilaalinta xuduudaha. Dalka Itoobiya ayaa ku jira xaalad cakiran. Addis Ababa oo bishii Janaayo ee 2024 heshiis isafgarad ah la gashay Somaliland, kaasoo ka dhigayay in Itoobiya hesho marinbadeed beddelkeedana ay aqoonsata Somaliland, ayaa wajahaya xaalad cusub. Aqoonsiga Israel ayaa culeys horleh ku kordhinaya xukuumadda Abiy Axmed. Waxa ay Ka gaabsatay inay shaaciso mowqif cad oo deg deg ah, iyadoo isku dayeysay inay dheeli tirto baahideeda istiraatiijiyadeed ee badda iyo cabsida ay ka qabtay inay si toos uga hortimaado mabda'a Midowga Afrika, taasoo sii xumayn karta xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Dhinaca kale, Kenya ayaa iyaduna wajahaysa xaalad diblomaasiyadeed oo qallafsan. Nairobi, oo inta badan la safan mowqifka Midowga Afrika ee madax bannaanida dalalka, ayaa haatan xiriir ficila la leh maamulka Somaliland, oo ay ku jirto inay xafiis wakiil uga fureen ama uga furan yahay magaalada Hargeysa. Go'aanka Israel ayaa soo koobaya fursadda Kenya ee siyaasadda horreysiinta xasiloonida. Kenya waxay sheegtay inay taageerayso madax bannaanida Soomaaliya iyadoo aan cambaarayn Israel, sababo la xiriira xiriirka wanaagsan ay Tel Aviv ay la leedahay. Tallaabo kasta oo ay hadda qaado oo u muuqata inay sharciyad siinayso Somaliland waxay dhaawici kartaa iskaashiga amniga ee kala dhexeeya Muqdisho, halka mowqif adag ay qaadatana oo carqalad ku noqon karo ganacsiga iyo xiriirka siyaasadda ee waqooyiga. Toddobaadyada soo socda ayaa noqon doona imtixaan culus oo tijaabin doona awoodda diblomaasiyadda ee gobolka iyo haddii Midowga Afrika uu awood u yeelan doono inuu ilaaliyo mabaadi'diisa asaasiga xilli ay jirto kala qaybsanaan weyn oo ka dhexaloosan Geeska Afrika.